Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa maantana xabsiga ka soo baxay walaalkeen Ramadaan. Ramadaan waa walaalkii aan idiin sheegay, hore idinku sheegay, waa Ramadaan Zakariya Axmed. Walaalkan waa walaal reer Jigjigaa. Lacag baa lagu yeeshay, lacag 10,000 oo dollara. Waxa weeye dadkii ku lahaa waanu tagnay, waxa weeye shan bay ka daayeen. Annaga iyo rag kale hawshaa ka shaqaynay. Ilahay khayr ha ku abaalmariyo dadkaas, Ilahay khayr ha ku abaalmariyo nagala shaqeeyey. Shantii kunee kale aanu ku nidhi waan idiin raadinaynaa, tii baannu u raadinay, waanaanu idiin sheegnay, waad soo bixiseen dadka ay farriintu gaadhow. Walaalkan $5,000 oo daynoo lagu yeeshay, yani halkanna muu deganayn, wuxuu ka yimi xagga aya Jigjiga. Alxamdulilah, maanta ayuu soo baxay, waananu ku faraxsannahay.
Dadkii aan maxaabiista la joogay, dadku way kala duwan yihiin. Dad degaan baa loo yahay oo lala joogay. Aniga iyo dad aan la mid ahaa maanaan lahayn qaraabo, maanaan lahayn ehelna, maanaan lahayn, laakiin maxaabiista waxay noo galeen booskii hooyadii iyo walaalka. Si aanan u dareemin bay wax kastoon u baahnay noo garab taagnaayeen. Wax la iloobi karo maaha dadkaas. Qofka markuu xabsiga galo, markuu xanuunsado, dadku ugu tabaa qofka ka war haya ee u yimaada hal maalin, iska daa inuu sii daayo ee soo booqda, qiimo agtiisa ka leeyahay. Annagoo qalbiguna jaban yahay, dadka iyagoo maxaabiisa waxayna dareensiiyeen maadaamay qaraabadu xaggan joogin, ehel joogin, walaalihii aabbay noo noqdeen. Waan u mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa wanaagga ay sameeyeen inuu Ilaahay iyagana farjidaga siiyo. Intaasaan odhan lahaa, wax in ka badan ma hadli karayo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Astii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadii inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex mareer baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas.
Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Last gas.